Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay, goob walba idin nagala socotaan. Waa saaxiibkii Sayid Cali Maxamed Cali soo idin dhahayo kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha cryptada aanu ku falaqayn jirnay xuraanta iyo jawiga suuqa iyo waxyaabaha la isla dhex marayo iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed fursadda dhinaca teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaana qodobo kala duwan aan jeclayn in kusoo qaato ay ka mid ahaan doonto Hindiya oo soo rogaysa islamarkaana xoraan ka soo baxaysa ay tilmaami karayso in dhammaan dadka waddanka Hindiya ay mamnuuc ahaan doonto inay milkiyaan ama ay hantiyaan lacagaha cryptocurrency-ga, Bitcoin baha ugu horeeya, islamarkaana dad kale oo uu ka mid yahay, hormuudna u yahay tujaarka dunida ugu sarreeya Elon Musk iyo rag kaleba mamnuuc ay noqon doonto in waddanka Hindiya ay ka degaan. Iyo MicroStrategy oo mar kale Bitcoin si raqiisa ku heshay, islamarkaana 15 milyan oo dollarka Maraykanka kusoo shubtay. Waxaa dagaal baan uu ku socdaa dhinaca hacking-ka, islamarkaana ay dad fara badan ay dhibaato kala kulmayaan platformkani PancakeSwap oo isagoo ah exchange dhinaca decentralized-ka ah, islamarkaana isticmaasha blockchainka Binance ee Binance Smart Chainka ama BSC-ga loo yaqaano. Islamarkaana waxaa ku dhex socda wax loo yaqaano DNS attack, kaasi oo kalifaya in macaamiisha doonaysa PancakeSwap inay isticmaasho la weydiinayo in ay private keygooda, furaha lacagta hantidooda ay doonayaan exchange-ga swap inay kaga sameeyaan. Haddii aanay dhinacaas tole MetaMask, dadku hackersku ay awood u heleen DNS-ka inay gacanta ku dhigaan qaybta exchange-ga, islamarkaana poolkooda qaybta la yiraahdo Cream Finance ayaa inta badan iminka culays baani ka jira. Dad fara badanna gudaha dhinaca cryptada ay isla wadaagayaan oo ay leeyihiin ob xaalku waa sidaasi. Duniba maalinba meelay joogtaaye, waxaanu ogeyn teknolojiyadii NFT-ga ama hantida aan la taaban karin ayaa muuqaal laga sameeyey NFT ah. Ciyaaryahankan caanka Cristiano Ronaldo ayaa waxaa la tilmaami karaya, islamarkaana iminka ay soo baxaysaa in lagu kala gatay muuqaalkaas hantida aan la taaban karin ah ee sawirka Cristiano Ronaldo 290,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo ay soo badanayaan NFT-yada kala duwan ee dhinaca smart ku dhisan teknolojiyadani NFT-gu, in ciyaaryahanna aad u fara badani ay lacag fara badan muuqaaladoodu dad fara badani ay ku kala gadanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo qaybtii dambe ee xuraanta iyo suuqa iyo su-aalihii ayaanu jecelnahay. Waana saaxiibkiisii kuwada dhahay, haddaan ugu cusub tahay like dheh, subscribe saar. Halkan waxaan isku dhaafsanaa xogahaas, waxaan isaga dignaa halista scammerska ama qolooyinka jifojaq dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegta. Xogaha intay noo socdaan, wixii su-aalaha waad sii weydiin karaysaan, anigana waan idinla sii wadaagaya wixii kale su-aalaha aan qaadi karayno inta muuqaalku live noo yahay. Asxaabtiina la wadaaga. Asxaabta qaybta YouTube-ka nagala socotana waxaan dhihi lahay, adiga beni kaama gadno, subscribe-ka, shareka iyo asxaabtaadina la wadaagto, annagana wax badan ayay noo soo kordhinaysa. Asxaabta qaybta kale ee Facebook iyaguna nagala socda, la wadaaga gurubyadiina, su-aalihiina soo reebo tuurta. Su-aalaha waa waxa keliya ee kalifi kara in aanu si toosa wada ficil galna, islamarkaana wixii aad qabto aad nala wadaagi karta, annagana wixii aan qabno aan kula wadaagi karno, fursadahana aanu wada eegan karayno. Qaybaheenii asxaabta qaybta kale ee maqalka ee Apple Podcast iyo Spotify waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV si dad fara badan qaybta maqalka ay u gaarto. Aan ku bilaabe, waxaanu arki karaynaa in Bitcoin waxoogaa yara dhiib uu yahayo maanta dad fara badan ay jaaniskii dhinaca raqiisnimada Bitcoinka isaguna uu isisaxayo ay ku helayaan. Xogaha dhinaca Hindiya iyo waxyaabahan kale ee hacking-kana ay keenayso in suuqu dib usoo yara noqdo. Waxaan arki karaynaa in Bitcoin la kala siisanayo 56,555.85 senti oo doolarka Maraykanka, 6.2% ayuu 24-kii saac lasoo dhaafay down yahay. Ethereum ayaanu arki karaynaa in derbi fiican uu xijisto, 1700 ay u adkaatay in ay derbi u noqoto, loona yaabo 24-ka saac ee soo socda fursadahani dhinaca suuqa gaduudka inay muujin karayaan kaalimo dhinaca adeegashada ah, buuqa dhinaca DNS-ka marka uu dhammaadana loo yaabo in fursado kale ay soo bixi karayaan oo dhinaca hacking-ka iyo waxyaabahan culayska ah ee dhinaca DeFi-ga iminka ka dhex socda. Waxaan arki karaynaa iyada naftigeedu dhinaca kale in coinan aad u fara badan ay soo yara qaaliyoobayaan. Dhinaca VeChain oo kale, 24-kii saac dadka nasiibka u helay waxay ka heleen 19% in VeChain coinka la yirahdo ceerka isku soo shareero, oo fursada aad u fara badanay iminka ay ka soo baxayaan. Cosmos ayaa ka mid ah ama Atom iyo kaloo laisdhihi karaa fursada ayaa maanta ka jiray. Algorand ayaa isagu naftigiisu arki karayna 11% inuu cerka isku soo shareeray. Enjin ayaa weli waxaad moodaa inuu sii ordayo, aanba meel celisa jirin NFT, maadaama ay soo dilaacdo sawirro lagu kala qaadanayo malaayiin dolarka Maraykanka oo qura. Isaga coinkiina halkaas dhinaca gameka asxaabtu ay taagan yihiin ob aanu isdhaafsanno teknolojiyadoodii smart contractga cusub ee dhinaca markay noqoto ERC-ga.
11 55 ayaan filayaa inay isticmaali doonaan tole oo iyaduna Matic Network 4% isagu naftigiisu waxaan malaynayaa chance fiican dad fara badan ka heleen. Raven isagu naftigiisu 4% ayuu madaxa soo qaaday. Yaa kaloo isdhihi karaa? Hoola ayaan arki karayna isagu naftigiisu inuu soo qaaliyoobay. Waxaana isleeyahay qayb adeegasho iyo qayb chance dhinaca trade-ka labadaba maanta in aanu wada helaynay, balse aanu ku bilownay xaalka jawiga iyo xuranaha kala duwan. Waxaana kale oo aan ognahay oo aan jeclaa bal inaan idinla wadaago iska gedid culus inay ku socoto, islamarkaana uu wado mid ka mid a madaxdii kambanigan Ripple ka tirsanaa jiray, hormudna u ahay kambaniga Ripple qayb ka tirsan. Heshiiskii kambaniga Ripple ay la wada galeen ee dhinaca coinkani XRP ga kontraadiisa uu ku saxiixay walletkii ku jirtay Tacos Standard Walletka ayaan waxaan arki karaynaa ninkan lagu magacaabo MC Club oo horay Crypto Somali TV aanu idinla wadaagnay oo aanu taagnayn ob bilyan XRP ah ayaa suuqa la doonayaa ilaa iyo 15-ka May ka hor in uu la dhammeeyo. Lacagtaasne waxa ay noqon doontaa in Tacos Standard Wallet laga soo qaadayo oo macaamiisha isticmaala coinka XRP ay culays kala kulmi doonaan dhinaca trade-ka, coinkuna stuck iska ahaan doono qiimo ahaan marka la yidhahdo, sababtoo ninkan milkiilaha kambanigan ka shaqayn jiray oo director qayb weyn ka ahaa jiray, CTO-yada kambanigana ka mid ahay, ilaa hadda inuu ka mid yahay ayaan filaya. Laakiin dhinaca dacwadda SEC-tiga isagoo shakhsiyadiisa kuma socoto oo ninkan kale iyo groupkiisan kale ee Ripple ayuu ku socotaa. Ayaa marka waxaa jirto mar weliba in toddobaadkiiba uu lacag aad u fara badan oo XRP uu suuqa kusoo faraqa, taasoo traderska coinka iyo bulshada XRP isticmaasha ay qayladhaan ka taageen oo taageen: "War ninkan maana laga dacweeyo, maalin weliba coinka soo faraqayo oo coinku uu ka dhaqaaqi leeyahay 44 senti ilaa 47 ilaa 48 cariiri uu ku tegayo." Waxaana kalifi karaysa waxa uu maalintii ama asbuucii lasoo dhaafay oo kale uu soo qaaday lacag aad u fara badan. Waxaa ka mid ah 151 milyan oo coinka XRP ayuu 9-kii maalmood ee lasoo dhaafanay suuqa kusoo faraqay. Taasna culays fara badan ayay ka keentay coinka. Waxaan arki karaynaa in 18.5 milyan oo XRP ah 15-kii Maaj oo kale uu suuqa soo keenay, coinkuna uu awoodi kari waayey cryptada oo cerka u wada socota in isagu uu dhaqaaqo. Supplygan tirada badan ee uu gacanta ku hayo oo kontraadiisii kambaniga Ripple horay oo ula galay ayuuna Tacos Standard Walletka lacag fara badan uu ku hayaa. Wuxuuna doonayaa inta kiiska dacwada SEC-tiga iyo Ripple aysan cagaha faraha ka bixin inuu isagu coinkiisa ka cadaysto. Dadka laga cadaysaya laakiin hey waa kuwe? Waa dadka suuqa XRP ka gadanaya. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabtu ha la socoto xaalidaasi, waana sheekiska yara adag. Asbuuc walbana ninkan wuu soo dhaamgaraynaya oo waxaa waaye waxaa jirto xooga fara badan oo ilaa 2 bilyan oo XRP ah ayaa cold storageka ninka kugu jirto, kontaraadyadiisiina ka mid ah. Welina waxa uu doonayaa waxaasi oo idil in uu wada dhameeyo. Waxaana jiri doonto buqe aad u fara badan, waxaana mar waliba aad kala socotaan whale alert dhinaca XRP transactionada. Ragga XRP tradeka ku sameeyo, ogaada xaaladdu xaggiina way ka cakiran tahay oo culays fara badan ayaydun kala kulmi doontaan coinka. Maalinba meelay joogtaaye, Hindiya ayaa jixa kale u qaaday teknolojiyadii blockchainka iyo cryptocurrencyga, iyagoo dhinaca kale ka ammaanaya. Ayaa haddane waxa ay keentay in shakhsiyadda qofka waddanka Hindiya ku noolay ay culays ka soo saarmato in uu mustaqbalka la dhaqmi doono. Iminka heshiis dowladda si xoraana uga dhex jiro oo la doonayo baarlamaanka Hindiya in la dhex keeno in qofkuba uu haysto Bitcoin ama wax cryptocurrency ah. Dadkan milyonaarka dunida ugu sarreeya uu ka mid yahane ayba mamnuuc tahay inuu Hindiya tago oo xuraanteedu ay faraha ka soo baxaysa iminka. Waxaana ogeyn in waddanka Hindiya dhowr jeer isaga iyo China baanu ku ogeyn in wararkiisan ah Bitcoin waa mamnuuc inay soo saaraan, laakiin waxaanu ogeyn sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka bangigan ama Indian Reserve Bankiga RBI-gu in uu isku dayay in cryptocurrencyga uu mamnuuco, islamarkaana bangiyada localka ah ee wadanka iyagu ka shaqeeya uu u diida licenseka, ama haddii uu arko bangiga dhexe Hindiya in bangiyadan privateka ay la macaamilayaan shirkadahan cryptada ka shaqeeya, uu yidhaahdo: "Ob, idinma furaya albaabka banginimo ama licenseka laydinma siinayo," oo culaysyo uu ku saaraya ama clearancega transactionada ma idin samaynayno. Taas marka waxay keentay in bangiyadii localka ahaa ay maxkamadda sare ee wadanka Indiya ay geeyaan oo kiiska maxkamaddu ay tirahdo: "Ruuxa sharciyad lagama soo saarinaya bangiga dhexo, adi caadiska dhig. Haddaad sharciyad ka soo saarayso oo dowladda iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada gey," oo la yidhaha bangiyada ha shaqaystaan, iska dhaafa. Kiisku sidaas ayuu isaga socon jiray sidaan ku ogeyn. Maanta laakiin xuraantu waxay noqotay waraysi qof magaciisa diiday oo wakaaladan wararka ee Reuters xoog siiyey ayaa waxa uu sheegayaa Inay jiri doonto in shaksi iminka uu jiro aadado sharciyeed cusub oo keenaya in waddanka Hindiya qofka shaksiga ah ay mamnuuc noqon doonto in crypto uu shaksiyadiisa u haysto, iyadoo dowladdu dhinaca kale ay abaabulayso inay u ololayso o tiraahdo teknolojiyadda blockchainku aad ay u fiican tahay oo databaseka teknolojiyaddu waa qayb aad u wanaagsan. Qaybta dambe iyagoo isku dayaya in ay sameeyaan waxaani loo yaqaano digital bank, central bank digital currencyga ama CDBC ga, oo isagu naftigiisu qaab local ay rabaan inay u sameeyaan oo ay ku ammaanayaan teknolojiyadda blockchainka iyo transparencygeeda iyo xaqiiqdeeda, laakiin bulshadii ay u diidayaan oy doonayaan billioniska ku dhex nool gudaha waddanka Hindiya in ay bataatanba xor u noqdaan hantidooda, oo ay qaybta dambe leeyihiin ob private lacag ah ama lacag shakhsiyadeed sida lacagahan cryptocurrencyga ama bitcoinkaba qofku awood uma lahaanayo, waa lagu ganaaxaya haddiiba lagu arko ama adoo crypto la dhaqmaya ama adigoo wallet ba ay telefonkaada ku degsanta, taasoo loo yaabo askarta minishibiyada. Bal dadka iyo ayaga maxaa kala qaban doona marka lagu yidhaahdo population 1.3 bilyan oo qof ah soo tiriya, waxaad tidhahdaa bitcoin lama dhaqmi kartaan oo transactionada bitcoinka dadka waa loo diidi karaa oo bankiyada waxaa la dhihi karaa oo wax bitcoin ku saabsan clearance ah ha samaynina, laakiin shakhsiyad laba qof waxay kala gateen bal walletyadooda, taleefanada ama kombiyuutaradooda maalin walba soo baaro, 1.3 bilyan bal ka keen natiijo haddii askar la eg intaas aad kusii dhex dayn karto. Marka arrintu aad ayay waddanka Hindiya iminkan madax xanuun u noqonaysa xaqiiqdii, oo hay-adaha sharciyaduna ma garan doona sidai u wajihi doonaan tan. Waxaana jirto in ku dhowaad dad aad u fara badan oo waddanka Hindiya ku nool oo shirkada dhinaca cryptada iyo tole hay-ado local ah ayaa jira oo aad u fara badan oo dad gaari karayo 8 milyan oo maalgashtayaal Hindi ah ayaa waxa ay haystaan lacag gaari karayso dolar ahaan markaan xisaabno 1.4 bilyan oo dolarka Maraykanka lacag u dhigmo oo crypto ah. Bal dadkaasi maxay noqon doontaa marka la yidhaahdo ob 1.4 bilyan oo dolar ayaad haysataan oo crypto u dhiganta, 8 milyan oo investors oo kala duwanna waa tihiin, waddankiina waxaa mamnuucaba in crypto qofku uu la dhaqmo ama walleteeda ama bitcoin ha haysta ama shakhsiyadiisa lacagta? Xaggey shirkadahani hantidooda la qaban doonaan? Marka waxay noqonaysaa case aad u xanibaad fara badan, iyadoo naftigeedu waxaan arki karaynaa inkastoo haddana ay xanibaadu xuraanteedu sidaan usoo socoto sida Reuters ay nala wadaagayso, haddana waxaa jiri karaya in fursadaad u fara badan local bitcoinka dadka gudaha Indiya ku kala gata ay volumekoodu uu wanaagsanay. Toddobaadkii lasoo dhaafay 1.5 milyan oo doolarka Maraykanka lacag u dhiganta oo bitcoin ah ayay dadku isdhaafsanayeen oo local ahayn transactionadooda marka la xisaabo isku noqon karaysa dadka Hindiga sida ay bitcoinkii waxyaabahaas u kala gadanayeen wixii Maarso 3deedii kasii dambeeyey. Laakiin proposekan muxuu noqon doonaa? Inkastoo volumeka aan laga dareemayn iminka proposeka dowladdu ay wado iyo xoraantan dhinaca wakaalada wararka ee Reuters ay nala wadaagayso in India ay iyadu doonayso in dowladdu ay tidhaahdo blockchain waa fiican yahay, laakiin ay mamnuucdo lacag aan cidina kala lahayn oo teknolojiyadan bitcoinka ku shaqaynaysa, islamarkaana open ah oo qof walba u furan, softwarekuna uusan lahayn wallet haddaad soo degsanayso bitcoin wallet ah in gacan saddexaad ama shirkad ama qola aad soo maraynino, application ama software aad telefonkaada kusoo degsata ay tahay. Bal aanu aragno 1.3 bilyan oo qofood si software ay soo degsadeen loogu kontarooli karayo. Ayadoo taas ay jirta ayay iyagu naftigoodu sii tallaabeenoo waxay taagan yihiin proposeka waxaa ka mid ah xitaa Elon Musk oo baryahan soo Twitter garaynayay markay noqoto coinkan Dogecoin oo kale iyo dhinaca bitcoinka naftigiisu inay taagan yihiin isagu naftigiisu waxa waaye ciladaha ayuu geysto dad aya Hindi ayaa lacag ku marka waddanka waa ka mamnuuc, haddii kale fine ayuu bixinaya iyo waxyaaba kale oo iska walaaqoyan. Waxaana dareemi karaynaa qaabka iminka Hindiya ay u wajahayso cryptada iyo dadkan kale ee shakhsiyaadka hadda ay leedahay waxaanu wadnaa sheeko ah inaanu kusoo rogno mamnuucin waddankeena ay tagaan, oo waxa waaye dembiye ayay geysteen oo dadka waxay dheheen kaalaya bitcoin gata ama Dogecoin gata ama inkastoo Elon Musk uusan qofna hebel gada dhihin, laakiin shakhsiyadiisa isagu uu u gatay bitcoin lacag gaari karaysa 1.5 bilyan oo dolarka Maraykanka bitcoin ah oo kambaniga Tesla balance sheetkeeda ay kusoo darsanayeen, oo isaga naftigiisu maanta 70% lacagtii uu gatay gain aad u wanaagsan uu ka joogo, kambanigiisu iminka uu faa'iido ku fadhiya. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa Hindiya iminka in waxoogaa dawaqa dhinaca cryptada ay sii gelayso. Ninka ra-isul wasaaraha waddanka Hindiya Nairobi waxa lagu yaqaan Modi waxaa lagu yaqaanaa niraahdo inuu go'aan iska soo gaaro uu yidhahdo ob shanta rubi ee maanta warqadda ah 4 saacadood kadib waa mamnuuc, kadibna dadku bangiyada saf u galaan oo saacad ka bacdina sharci cusub lasoo rogo la yidhahdo bangiyada waddanku waa xiran yihiin, oo dadku saf dheer ay u galaan beniga bankiga ugu jira inay la soo baxaan iyadoo loo kala hormaray. Marka Dhibaato aad u weyn ayaa ka taagan dhinaca Indiya dhaqaale ahaan marka loo fiiriyo, qaab dimuqraadiyad ahaan xataa marka loo fiiriyo behaviorka nidaamka iminka xukunka haya. Crypto markay sii noqotona sheekadu jahawareer ayayba sii galowsaa. Waxaanu arki karaynaa markan inaad xoolahaada ama lacagtan, lacagaha digitalka ee sovereigntyga shakhsiyadaada, haddaad adigu taqaano lacag aad ku haysa lahayd, halka lagu dhehi lahay 5 saacadood kadib waa la xiray ama shanta rubi ma shaqaynayso. Oo waddankan aanu ognahay malaayiin aan xitaa bangi haysan inay ku nool yihiin, maadaama dadku aad u tiro badan yahay, qayb ka tirsanna noloshu ay iska tahay waa untaajirnimo iyo fakrinimo. Dadkanna fursadahan ay ka dhex heli lahaayeen uu xukunku ragga haya ay hortaagan yihiin. Arki doona baarlamaanka Hindiya go'aankan xuraanta ah waxa uu ka gaaro iyo mamnuucida Elon Musk laga mamnuuci doono waddanka Hindiya kambaniga Tesla. Waxaan malay doonaa baabuurta Tesla reer Hindi tujaaradooda aanu aragna hadday Tesla wadayaan iyo haddaysan wadi doono ama dukaamada lasoo xiri doono kambaniga Tesla hadda uu ku leeyahay halkaas, iyo shirkada aad u fara badan oo iyagu naftigoodu investor ah oo maalgashayaal ah oo dhinaca cryptada la dhaqma, doonayana waddanka Hindiya inay xafiisyo ka furtaan. Qaarkood xitaa kambanigii reer wadamada Imaaraadka ayaa kamid ah toddobaadkii aanu soo dhaafnaan idinla wadaagaynay ee xafiis doonaya malaayiin inuu ku maalgeliyo coinkan Cardano iyo Polkadot, xafiisna ka furanayay Bangala magaaladan la yidhaahdo. Laakiin hadda sheekadu saa noqoto, waxaa u malayn doonaa dowladdu wax badan inay iyaduna wey doonto, dadkuna aan cid Bitcoin ka celin karin. Laakiin dowladdu waxay awoodaa oo qura in dad Bitcoinka ay dadkooda ay xanibto, laakiin protocolka Bitcoinka dowladda Indiya aysan waxba ka qaadi karin. Bilyan dad ha haayaan, dadka wadanka Indiya ku nool ayaa Bitcoinka u baahane. Bitcoinku qof Hindi ah, qof Hindi ku nool isaga waxba ugama baahno protocol. Waana arki doonaa bal xuraantaasi sida ay noqoto. Waxaanu arki karaynaa kambanigan MicroStrategy ayaa mar kale chance waxa uu ku helay in Bitcoin soo yaro raqiisoba kadib ruxitaankan aan arki karayna ee xoogaa Bitcoinkuu soo ruxmay oo hoos oo usoo dhacay, oo mar kale kambanigu aanu arki karayno in lacagaad u fara badan ay ku maalgashanayaan Bitcoinka, oo lacagaad u fara badan ay iminka mar kale dib ugu gateen Bitcoin, oo u ah fursad iyaga aanu dareemi karayno maalgashigoodu in uu maalinba maalid kasii dambayso. Marka dhiibka Bitcoinka laga dareemo ay noqonayso in MicroStrategy ay taaganta ob aanu ku kalsoonnahay xoogaa mar kale aanu darno kuwii gacmaha fududaay waa laga qaata Bitcoinkii, oo aanu arki karayno natiijooyin aad u fara badan oo nalala wadaagayo in MicroStrategy iminka mar kale ay lacag gaari karayso 250 milyan oo dolarka Maraykanka ay gelinayaan, oo aan isleenahay bal ob hadday sidaan usii socoto waxaanu dareemi karaynaa in ay sheekadu tahay suuqa jagjagtiisiisa iyo cagadhulisku dhufashadu in kaalin weyn ay ka qaadanayso hoos soo dhaca yarkaa iyo isasixidda Bitcoinkii lagu yaqaano markuu meel ugu sarrayso marba tago in 20% ama 15% ama 10% uu soo dhaco, laakiin levelkiisii mar kale dib uu u qabsado. Waxaanu arki karaynaa dhinaca kale exchangigan decentralizedka ee platformkani BSC-ga ama Binance Smart Chainka isticmaasha ee la yidhaahdo PancakeSwap, oo iyadu naftigoodu fork dhinaca ama copy dhinaca Uniswap oo kale ah, oo qaybo kala duwan dhinaca lendingka iyo waxyaabahaas bulshada Islaamka xaaraanta ka isticmaala, ayaa platformkoodan la yiraahdo oo exchangigu Uniswap la dhaqma oo la yiraahdo Crime Finance, oo iyadu ah pool dadku ay deymiyi balaayo rabiyo waxyaaba ku kala qaataan, ayaa hackersku waxay chance u heleen in ay u soo dhacaan. Waxaan arki karaynaa handlada dhinacan ay nagala wadaagayaan haddii ahleed PancakeSwapka qaybtoodan Binance Smart Chainka oo taagan ob DNS-ka ayaa attack ka jira. Dadkana waxaa la weydiinayaa in seedkooda ay geliyaan ama walletkooda si MetaMask ay ugu xiraan. La dhaho eb waxaad soo gelaysaa 12-ka eray ee MetaMaska ay ku siiso oo kale si aad swapka exchangiga aad ula dhaqanto, gaar ahaan qolooyinkan la yidhahdo Crime Finance. Dhinaca Twitterka naftigeedu Zizi waa uu nala soo wadaagaya. Waxaan arki karaynaa digniina aad u fara badan oo isagu naftigiisu shakhsiyadiisa uu soo dhigay. Wuxuu taagayahay number of project of DeFi ah ayaa waxaa ku socda DNS hijacking attack ah, marka sida platformka Banker Crime iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Marka bulshay aad u taxadara, waana arrin xaqiiqa oo jirto. Marka asxaabta waxaan inkastoo bulshada Soomaaliyeed maasha Allah aysan la dhaqmin qeybahani lendingka iyo waxyaabahaasi, laakiin hijackinga naftigiisu buuq kale ayuu dhinaca exchangiga qayb weyn kaga furay, oo waxaanu arki karaynaa inay jiri karayso waxyaaba aad u fara badan oo dhinaca exchangiga Binance buuqyo fara badan oo kasoo baxaya markay noqoto high frequency trade-ka ay ku fureen muuqaalkii ugu dambeeyey, oo aanu arki karayna oo rag fara badan oo dhinaca platformka Reddit taagan Binance waxay high frequency trade ku furtay Alice USDC. Marka sheekadu waxayba ka dhigtay miya GameStop oo kale, oo dhalinyarada GameStop dhinaca Reddit ay soo post gareeyeen oo ay kusoo post gareeyeen platformkan Dhinaca Reddit marka lagala soconayo exchange-ga Binance, asxaabtii cilado dhinaca Binance ka qabtane waxay imaan karayaan Binance-iga qaybta old Redditka oo ay arki karayaan su-aalaha iyo waxyaabaha cusub ee jira iyo dadku waxay isweydaarsanayaan. Waxyaabaha u fara badanna qaybtan ay ka jiraan oo dad fara badan waxyaaba fara badan ay kusoo bandhigayaan. Waxaan arki karaynaa dad soo ka qayla dhaaminayo verification rejectionka cilada ka jirto, two factor authenticatorka cilad dadka recoveryga ka haysata, tigidhada oo aan arki karayn exchange-igu jam inay ku tahay, walwalna ay ka qabto high frequencygii ay ku furtay coinka Aliza oo tradekiisu dad fara badan ay lacagi ku waayeen, oo yarkaan ayaa ka mida oo aad moodo galbeedku waxay yidhahdaan too greedy haddaad noqoto waxbaa ku dhaafayo oo suuqa cirkuu kugu socdaa. Yaraa wuxuu aan arki karayna 6 sac ka hor platformka Binance soo dhigo dhahayo: "Waxaan Binance ku maalgashay aan coinkan Elizo aan ku gatay 700 oo dollar isagoo maraya areada qiimaha 32 markuu kala maraya ilaa iyo 40 waan sugay. Waxaan isdhowdhaa too greedy aad noqotay oo waxaa waaye $32 meel aad shay kugu fadhiyo 40 noqday, $700 aad gashatay, lacaga kuusoo dhici rabtay sug." Waa la soo dego daamoo la noqdo 32diina oo la soo dhaafay high frequency maadaama mawjad ah ay ku fureed dhinaca tradeka. 24 ayuu yimid, gantaalo saasuu noqday, saanu haddana usoo noqday. Marka waxay noqotay gantaal cirka lagu daayo dhulka soo galo. Marka lacag aad u fara badan oo $400 ka badan ku luntay. Markaasuu wuxuu taagaya: "War maxaa sameeya?" Markaasaa la taagaya: "Meeshu waa hawd, maxaad adiga too greedy u noqotay?" Marka asxaabta waxaan dhihi lahay ob mar alla trade markaa idin gashaan faa'iidadiina ha gelina shaki bataatabo. Daarabta qaado faa'iidadaada, iska sug suuqa. Hal go'aan ayaana la qaataa ee suuqa candleka aad arkayso laguma qaato go'aanka. Waxaa lagu soo qaataa inta aadan tradeka gelin inaad tiraahdo: "Faa'iidada tradekan maanta aan ka doonayo ama daqiiqadan ama saacadan aan ka doonayo hadduu intaas ii gaaro waa ku qanacsanahay." Haddaad timaado oo tradeka gasho uu kuu gaaro ood aragto, waad ka bixi kartaa, waadna qanacsantaha adigoo dib ugu noqonay. Laakiin haddaad too greedy noqoto, $400 toddobadaadi boqol kasoo tegay wallahi. Markaas waxaad leedahay 200 iisoo noqoto, lacagteedii kala diriijada ka baxdo, marka ama 300 baa dhoo. Marka asxaabta waxaan dhihi lahaa buuqaasna exchange-ga waa ka jira. Marka waxaa waaye platformka inta imaada high trade markay noqotona dhinaca stopka isaga naftigiisu waa la dhaafaa oo frequencygu mawjada markay saas noqoto orderka wuu washaa. Botadkuna waxay isku dayaan traderada aan volumekooda cuslayn inay fill gareeyaan. Hadduu traderkaada volumekiisu culus yahay, waxaa isku daydaa in aad kala jarjarto si stopka lagugu fill garay. Laakiin tradeka hadduu culus yahay stopka ma la fill garay karo, oo iyada naftigeedu tip u baahanayn dhalinyaradu in ay la socoto xaaladeeda. Yaraal noqda Fanolifari kama qodna, maalinba meel ayay ka shidan tahay. NFT ayay ka shidan tahay ayaan maqli jiray baryahan. Dhinaca gameka markay noqoto waxaanu arki karaynaa coinkii Enjin Coin oo 2021-ka coinanka aan fiirinayna. Dadkii sentiyada nagala soo galay areadii 30-kana waxaan leeyahay hambalyo. $2 iyo jajab, $3 ayaan albaabkiisii gabgabsiinoonaa. Enjin waxaan isleeyahay sanadkan xoogaa taajirin inuu noo soo saarana waa iska macquul biidnillaah. Laakiin aanu dib u milicsanna, waxaan arki karaynaa ciyaaryahanka caanka ka ah gudaha wadanka caaniraada gudaha dhinaca sportiga, haddii ahaa Championka European Leagueaba intaba, islamarkaana naadiyo kala duwan oo kala ciyaaraha ee ninkan la yirahdo Cristiano Ronaldo ayaa muuqaal NFT ah. NFT na waxaa la yidhahdaa hanti digital ah oo aan waxaa tole aan la taaban karin, laakiin aad milki karto original ahaan haddii artist run ah aad u own garayso oo aad milkiyan adiga u lahaato, laakiin digital ahaan doona. Marka wixii adduunyo kale nala noqotay gaaladii ma aqaan meelay noo kaxaynayse. Waxaanu arki karaynaa in NFT Cristiano Ronaldo ah ayaa waxaa lagu kala gatay lacag aad u fara badan oo aanu arki karayna xaqiiqdii 290,000 oo dolarka Maraykanka ayaa muuqaalka artist ahaan NFT ahaan Cristiano Ronaldo loo kala siistay. Waxayna noqotay arrin aad cajab oo ah. Waxaan arki karaynaa NFT aad u fara badan dhinaca sportiga markay noqoto, kambaniyo fara badan oo dhinaca gamingka inay soo kordhayso. Waxayna noqonaysaa teknolojiyadan NFT du mid faraha kasii baxayso, inkastoo aan ilaa iyo iminka aan la yaabanaha bal xaggee nagu sii kaxaynayaan. Haddii muuqaalkaas Cristiano Ronaldo one of the kind aad ku gadato 290,000 oo dolarka Maraykanka ah, Serie A arki doonne meeshay qaban doonto. Waxa waaye waa arrin aad cajiib u ah. Waxayna noqotay inkastoo Cristiano Ronaldo uu yahay qofka markay noqoto dhinaca platformyadan uu isticmaalo oo kale malaayiin ayaa waxay kala socotaa dhinaca Instagramka oo dad aad u fara badan oo taageerayaal ayuu haystaa xaqiiqdii. Oo qofka waxaan aan dhihi karayaa oon ugu Follow badan dhinaca Instagram-ka inuu yahay ciyaaryahanku oo aan ciyaar ciyaar ahayn, malaayiin fara badanna ay halkaasi kala socoto. Marka in hadda qiimaha la kala siisto, ninkii hadda 290-ka siista laga yaaba milyan iyo ka badanbu inuu kusii heli doono isagana gacanta dambe ee NFT-gan Cristiano Ronaldo muuqaalkiisa ah ee hadda qofkan shaksiyadda uu lacagtaasi ku bixiyey in ay chance u noqon doonto. Loo yaabay inuu isagana qiimo kale ku helo, laakiin waa arrin kale oo iyadana aan ciyaar ciyaar ahayn. Waana arki doonaa bal NFT du halka ay noo kaxayso iyo sida ay noqoto. Qaybaheenii dambe su-aalaha ayaan soo gaarnay, waana saaxiibkiin siidku idin dhahayo: haddaad soo gaartay qaybtan, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Adiga beri intaba kaama gadna, annagana wax badan ayay noo soo kordhinaysaa. Qaybihii su-aalaha iyo asxaabta ayaan jeclaa markana. Reer crypto, sidee aad tihiin? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Saaxiibkaan Cabdiraxmaan, Moha iyo Hana iyo Najax Maxamuud, dhammaantiin aadan idinkaga qaadaya. Wixii su-aalaha walaal, su-aal waan gudbi karnaa. Aada weyn, su-aalaha waa u gudbaynaa. Hadeertan ayaanu su-aalaha bilaabaynaa, waana kusoo dagaalami kartiin oo su-aalaha toos ayaan isula wadaagaynaa insha Allah. Xaggeena reer Facebook, idinkuna su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan. Musharaf King Boy, welcome. Haddii uu Bitcoin rabo aan isaga gado, iisoo qabo. Musharaf King Boy, walaal, welcome. Haddii aad Bitcoin rabto, sayidka Musharaf, ma adigaa Bitcoin haaya iska? Haddii aad Bitcoin iska gadayso, ha dhib male, platformya Soomaaliya ayaad ka gadan kartaa adigooba qofna dhihin waa iska gada. Marka walaal, platformyadaas tag oo Diamond BTC ama Hon Exchange, labadaba la xiriir, ayagaaba toos EVC kugu siinayo adigoo oon dhalinyarada halkan ka weydiin. Sababtoo waxaa dhaanta in raggaas aad kala macaamisho, sababtoo dad kalaa ku dhihi karo Bitcoin noo soo dir. Scammers fara badanaa jira, dadka si lacag looga hormarsado ayaa dhacda. Dad aan aamin ahayn Bitcoingaada adigana ha isaga dirin. Qofkii doonaya inuu Bitcoin isagana gatana, qof aan aamin ahayn oo shakhsiyadiisa aadan aqoon ama platformkiisa aan la aqoon ha isaga dirin. Ashraf, adigana waxaan ku dhihi lahaa walaal, arrintaas iska ilaali, halis badan ayay leedahay dhinaca crypto markay noqoto. Dogecoin ka waran long time? Umuliban, Dogecoin waxa waaye xaaladiisa waa iska kaftan. Coinkana rajo wanaagsan oo qabaa, Hindiya hadda ku dhegan oo Elon Musk taagan waddankeena waaba ka mamnuucaynaa. Marka arki doonne, waase kaftan ogaaw. Kaftanna marka waxyaabaha qaar ayuu kaga duwanaa karaa waxaan kale aan isticmaalayna. Marka arrintaas iyada naftigeedu waxay kaaga baahan tahay in aanu madaxa ku hayno oo aanu la soconno oo ay noo noqoto arrin aydun isha kusii hay karaysaan ama aad la sii socon karaysaan markay noqoto xaaladeeda. Wixii su-aalaha asxaabta, waxaan jeclaan lahaa inaad soo tuurataan oo aan isla wadaagno su-aalahaasi si public ah, islamarkaana ay noo noqoto fursad. Igana raali noqda haddii warbixinadu ay dheeraayeen oo xilliga su-aalaha aan idinka soo yara daahay ama aanan si toosa idinla waqti aydan u helin. Su-aalaha ayaana muhiim ah inaad nala soo wadaagtaan inta muuqaalku live noo yahay oo aanu arki karayno in su-aaluhu ay noo noqon karayaan kuwa aan wax isku weydaarsan karayno. Su-aalahana waad soo tuuran karaysaan inta uu noo socdo muuqaalka, oo idinkuna aragtiyadiina iyo su-aalaha aad qabtaan aad kusoo bandhigi karaysaan. Waxaad nagala socotaanne waa Crypto Somali TV. Inta badanne su-aalaha si public ah ayaan isu soo weydiinaa, idinkuna kaalin weyn aad kaga qaadan karaysaan. Wixii su-aalahane waad ila soo wadaagi karaysaan, aniga ayaana barnaamijka idinla sii socodsiinaya. Aad ayaana idinkaga mahad celinaya asxaabta kala duwan ee dhinaca su-aalaha na soo weydiinaysa. Janakugu calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, wixii su-aalaha soo tuuran karaysaan. Maalin ka waran one, ka waran one and one? Waxaan filayaa Harmony inuu yahay ayaan malaynaya. One, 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 maybe Harmony. Ha, Harmony waa iska wanaagsan yahay. Waxaa waaye maantana xataa gainka waxaan dareemi karaynaa in corka isku soo shareeray baryaha lasoo dhaafoo dhanna toddobaad ahaan. Coinka mustaqbal ahaan xataa xaqiiqdu waa iska yara macquul teknolojiyadiisa, waa arki doonaa sida ay hadba u gadantay iyo levelka ay la yimaadaan. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay in qiimihiisu marna 19 centi tegayey, marna uu down dhinaca tradeka. Fursado badan ay dhinaca traders ka helayaan ilaa $6, haddana uu noqonayay $8 ilaa iyo $9. Areadan 9, 10 ilaa 8 dhinaca tradeka waxaan is leeyahay fursada aad u baahan inaan ka heli karayno markay noqoto one. Wixii su-aalaha oo kale xaggiina waad soo tuuran karaysaan idinka reer Facebook, idinkuna sidoo kale asxaabtiina la sii wadaaga. Halkan waxaan isku dhaafsanaa teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Maatiina waad ila soo wadaagi karaysaan su-aalihiina labada platformba. Asxaabta nagala socota, qaybaheena su-aalaha ee dambe ayaana joognaa. Su-aalahana waxay idiin noqon karaan wax aan wax isku sii dhaafsan karna, islamarkaana fursadaha ay noo noqon karayso kuwa aanu isdhihi karayno ob asxaabtu way awoodi karayaan in ay kasii qayb qaataan.
Asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast, idinkuna waad nala soo wadaagi karaysaan su-aalihiina, idinka oo noogu soo diri karaya ee su-aalaha idin qabtaan qaybta emailka oo noo soo diri karayo info@crypto.com oo aad la soo wadaagi karaysaan. CH iyo COTI. COTI aad ayuu wanaagsan yahay xaqiiqdii, update aad u fara badanna waa ka soo socdaan. CHR isaga naftigiisu dhinaca tradeka, CHR dhinaca tradeka waydun kala sii wadi karaysaan, inkastoo aan isleeyahay correction ayuu samaynayay oo dib ayuu usoo yaro noqonayay xiliyadii ay ugu dambeysay. Iminka waxaan dareemi karaynaa toddobaadkan in toddobaad ahaan haddaan toddobaad ahaan u fiirino correctionkiisa toddobaadka uu yaro wanaagsan yahay, inkastoo sare u kiciisuna uu sii soconayo oo aan arki karayno area kala duwan dadku inay ka kala helayaan. Areada 49-ka ilaa iyo haddaad ka hesho xitaa toddobaadkan, haddana mar kale areadan aan eraahdo 30-ka ilaa 35-ta ilaa afartameyada way iska wanaagsantaha, sababtoo tradekiisa inta badan waxa uu tagaa ilaa iyo 60-ka ilaa 62 senti ilaa 71 senti. Hadda inkastoo uu soo yara dhiibgaroosmay 49, haddaa 45 ilaa 45 ilaa 43 aad ku heshane, nasiib wanaagsan. 8% ayuu iminka hoos u soo dhacay. Toddobaad ahaanne waa toddobaad aad u fiican dhinaca tradeka haddii aad sii qaadanaysid oo aad xisaabta kusii darsanaysid. Janna fiicannahay ka qaadna sidoo kale dhaha inta muuqaalku live yahay su-aalahane waad soo turan karaysaan. COTI, laakiin COTI waxaa waaye update aad u fara badana ka soo socda. Arabeyo soo wadaa application aad u fara badan oo qaybta dambe ka soo wadaa. Updatediisa dhinaca Telegramkana waataan soo dhigayey oo soo socda, waana loo yaabaa momentumkiisu xaqiiqdii in mar kale gooba aad u sarreeya aan ku aragno oo dib highgiisii aan ugu aragno areada 44 ka badan ayaan filaya inuu tegay, laakiin adiga areada 45-ta meelahaas haddaanu xisaabno, laakiin weli momentumkiisu 45 uu noqdo, bravo, 47, yes, uu tegay 9-kii Maarso. Wixii ka dambeeyey correction ayuu soo qaatay. Haddana iminka waxa uu bilaabayaa in qaybihii hoose ee correctionka uu iminka ka soo baxo, loona yaabo in toddobaadkan areada 43 ilaa 45 aan ku sugi karayno toddobaad ahaan haddii tradekiisa, inkastoo hadda uu soo yaro qaaliyoomay dadkii ka soo galay 24-ka saaca ugu dambeeyey 32 ay chance ka heli karayaan toddobaadkan, ay ku heli karaan ilaa iyo areada 40-ka ama areada kontomeyada naftigeedu uu geli karaya. Updatediisana insha Allah qaybaha hoose waa idinkala soo wadaagi karaa. Waana project xaqiiqdii arrimo aad u fara badan wada, mustaqbal ahaanne aad u xisaabi kartaan dhinaca tradeka iyo mustaqbalka labadaba aad isugu dhex qasi karaysaan, inkastoo payment system uu yahay, laakiin haddana updateyadan fara badan iyo platformyadan fara badan uu doonayo in COTI uu la ficil galo waxay keeni karaysaa in traderada ama tradeka ama sarifka aad ku samaynaysid jaanisyo fara badan aad kasii heli karaysaan. Waxaan u malaynayaa in insha Allah waan rajaynaynaa inay taasi noo noqoto. Asxaabta kale wixii kale su-aalahana soo tuurta. Dad fara badan way helayaan oo jaaniskaas waa uu soo bixi karaya. Dadkii xaloo kale nasiibka iska helay, inkastoo ay aad u adkeyd, waxaana asxaabta dhihi lahay coinanka cusub ee exchangiga Binance lagu soo list garaynayo ama aydun aragtaan in ay soo gelayaan suuqa xilligaas, fadlan waxaydun iska ilaalisaan waxaydan awoodina aan iraahdo in tradekooda wakhti hore aydun gashaan. Halis ayay leedahay haddaydun tradeka ku hormartaan oo suuqa dad fara badan ayaa xiliyada qaar baryahan exchange waxay bilowday high frequency trade ah inay ku furto platformka applicationada marka lasoo daynayo. Marka taas waxay keeni karaysaa waxoogaa halis ah oo keeni karta in lacagtaada sidii yarkii hadeertan greedy a noqoto. Marka coinanka markay cusub yihiin waxaad ku talagashaa orderada ugu horeeyo laba mid ay noqdaan: cerka ay isku shareeraan, horena way kasoo dump garoomaan. Dump garaynta ha noqon dadka laga cadaysanaya, sababtoo coinkan laba qaab ayay inta badan hadda cryptooyinka sameynayaan. ICO ahaana meelo kale usoo maraan, kabacdina exchangiga haddana lacag soo siiyaan oo launchpad waxa la dhahay soo qabtaan. Intaasoo dhanaa developeradii lacag ka baxday, dad fara badanaa suuqa banaankiisa coinkii lacaga qiimo yar laga yaaba in looga soo siiyey, lacagtii lagu list garay ayadoo qaali ah aad adigu gadatay. Qofkii shalay saas usoo shaawato calafkiisa suuqa uga sugayey aad noqotay ina u dhamaysa calafkiisa. Marka wixii uu wadoo dhanna aduu kugu daadiyey, kistaadina waa kaa qaaday. Marka waxayna kugu noqonay muddo in aad u sabarto oo aad tirahdo project yar ma laga yaabaa in lacagteedii markaas ay ka soo noqoto. Marka waxaan dhihi lahay asxaabta, fadlan iska jira oo halistaasi isdhihina wax ciyaara waaya ama halistaas hala ficilgelina waqti hore coinka haddaydan awoodina in aydun sugtaan. Coinanku marka high frequencyga ay kasoo baxaan oo levelkoodu saxmo oo pump and dumpka ay kasoo yaraadaan, marka suuqa ay soo gelayaan asbuucyo kadib ayuu Coinku qiimihiisa dhabta ah discovery ku sameeya ama uu helaa, dadkuna ay si dhaba markaas qiimo u saaraan. Laakiin hadda marka hore exchange-ga lagu soo list gareeyo, hype ayaa waalaya. Hypekaas waalidda uu ku hayo coinkana waxay keenaysaa in adiga hiyikacaya suuqa ka jira ka wadaa. Hiyikacaasna wuxuu keenaya adiga hantidaada inaad ku weyso. Kii shalay qiimo yar kusoo helana lacagtaada uu kaaga qaato adiga. Annagana waxaan doonaynaa qura inaan wax ugu faa'iidno, waana dareemi karaa oo wixii waa suuqoo lama dhihi karo subax walba faa'iida aan sugo. Khasaara waa sugaynaa, waa run, suuqa lagu khasaara, laakiin aan yarayno oo aan soo xadidno, yayna naga noqon dadkan platformka Reddit iminka nagula wadaagayo taagan. Isagoo 32 ku gatay ayuu 40 u tegey. Wuxuu iska dhaadhiciya baalkan 60 uu ku socdaa, iska sug 60-ka. Waa kanaa 24 markuu yimid uu yidhi oo khasaare intaa ka badan ma qaadan karo, waan iska geda kaaga darate. Wixii uu haayana waa iska sii gaday. Coinkan hadda waa kanaa, marna gantaal xeerka loo daayo noqdo, marna dhulka mid soo gala. Marka saaxiib walaal Janno, ma geli karaa lacagahan? Lacagahan waa geli kartaa walaal, oo dhibaato ma laha, waadna ka shaqaysan kartaa, wayna kala duwan yihiin xaaraantooda platformyada dhinaca DeFi-ga la yidhaahdo ama dhaqaalaha xorta aan la kala lahayn, sida PancakeSwapka haddaan idinla wadaagayay, Compound, Maker, coin aad u fara badan ayaa jira oo qofka islaamka platformyadooda iyo Avalanche mise Avek, coin aad u fara badanaa jiro insha Allah Janno. Marka qaar xaaraana way jiraan, qaar 100% fiicanna way jiraan. 10-ka coin oo listiga ugu horeyso kale 100% way fiican yihiin. Coinanka aanu inta badan la macaamilnana waa ay wada wanaagsan yihiin oo qaybo xalaal ah ayay culimada islaamku fadwooyin aan hayno ay ku sheegeen. Marka qaabkaasaa ula dhaqanaa, laakiin waa runta, waa ay jiraan qaar xaaraan ah oo platformyada dhinaca cryptada ee dhexmara, waana goobaha qamaarka iyo lacagaha deynta ribada ku jirta lagu kala qaato. Shilinka aad gadanaysid haddii aan deynna lagu kala qaadan, ribana uusan platformkiisa ka shaqayn, good. Waxa waaye wixii ka hara waa adiga iyo nasiibkaaga iyo suuqa go'aanka uu gaaro oo cidna uma taliso. Wixii su-aalaha weli dhinaciinan kale qaybaheeni dambe ayaana jeclaa markaa inaan kusoo dhawaanay Algorand iyo Ontology ayagana wax ka dhex iyo Zilliqa walaalkiis. Algorand waa fiican yahay, Ontology isagu naftigiisa waa project aad u fiican. Zilliqa updatekii shalay aan idinla wadaagayay oo 3 milyan oo Zilliqa coina ayay bilaabeen inay ban ku sameeyaan ama ay gubaan ama diriishada laga tuuro oo wallet aan la soo celin karin lagu daro. Waxayna keenaysaa marka Algorand maanta horta gain aad u wanaagsan oo dhinaca tradeka dad fara badan siiyey. Zilliqa isagu naftigiisa waan filayaa wuu aad u wanaagsan yahay xaqiiqdii coinankaas oo waxaa waaye mustaqbalkooduna wuu soo yaray ifay, inkastoo muddo ay qaadan doonto, suuquna uu bilaabi doono in qiimo uu siiyo. Weli si fiican uusan suuqu qiimen. Xagee u socdaa Axmed BTC? Wuxuu ku socdaa dayaxa maa la dhahay. Ragga qaar waxay taagan yihiin ilaa uu dayaxa ka tago, dayaxa inuu dhaafaaba loo cabsanaa. Marka Axmed BTC meeluu ku socda ilaaha garanayo, waa uun wax aanan hadda uun la dhihi karin, laakiin waxaa lagu qiyaasi karayaa maadaama maanta uu noqday lacagtii dunida ugu sarraysay oo qof bini aadana hantiintiis waa shakhsiyadiisa hantidiisa uu ku difaacan karo ugana badbaadi karo halista dhinaca manipulationka ama gaca wax ka bedelidda system dhaqaaleedkii dunida oo hay'adaha aad u fara badan iyo bankiyo iyo saddex qof ay go'aan u gaarayaan dhaqaalihii dunida. Suuq xora dhaqaalihiisuna uu go'aanka suuqa uu leeyahay. Marka waa wax ciyaara ma aha in dunidu ay ka xoroobayso in qolo ay go'aan dad dhaqaalahooda u gaarto. Dad fara badan ay taagiyiin ob ruuxaanaad daabicidda ku wadaan waxaa dhaantay 21-kan milyan oo bataatanba cid daabici karta jirin, dhedhelna aan ahayn in la dasho, dhedhelna aan ahayn in xoog la iga qaato. Marka meelo fara badan oo ku socda insha Allah waxayna noqonaysaa wax qofku hantidiisa uu shakhsiyadiisa ku safgaraysan karaya. Sidoo kale adiga mudan Joker, su-aal maad qabtaa? Joker Media, soo dhawaada asxaabta, su-aalihiina soo tuurta. Reer Facebook idinkuna waa sidee xaalkiinu? Muuqaalka asxaabtiina la sii wadaaga, su-aalaha waad soo gaban kartaan. Halkan waxaan ku haynaa oo qura waxaa waaye qaybaheenii dambe iyo su-aalaha waan ku baashaaleen, islamarkaana isku wadaarsanayno. Waxaad isleediin 2 days hoos u dhac way ku yimi soo maahan? Axmed Axmed, asxaabta dhinaca reer Facebook wuxuu taagay BTC labada maalmood hoosu dhaca waa ku yimid. Xoogaa hoosu dhaca, laakiin hoosu dhaca maxaa ka dambeeya? Rag ayaa 250 milyan oo doolarka Maraykanka raba Bitcoin inay ku gataan areada kontomeyada intuusan ka bixin. Ayagaa suuqa lugaha juju ku siinayo, sababta waxay haystaan iminka 1 bilyan oo Bitcoin u dhigma lacag ah ayay gacanta ku hayaan ayagu naftigooda, 3 bilyan ha.
Kambanigan xaqiiqadii lacag fara badan ee Grayscale gacanta ku hayaan marka iyo MicroStrategy iyagoo naftigoodu, inkastoo fursado fara badan ay shirkadahan ay ka helayaan dhinacaasi oo lacag aad u fara badan ay ka sameynayaan xaqiiqdii, laakiin waxaanu dareemi karaynaa iibsashada MicroStrategy inay jiho kale xaqiiqdii furayso, maadaama iyagu iminka lacag aad u fara badan Bitcoinka gelinayaan, iskuna dooyayaan in kambani aad u fara badan qaybta dambe hadduu ala kambanigan JP Morgan iyo kolooyin kale ay gadaal ka soo aruursadaan ay dhahaan: "Annagaa Bitcoinka suuqa dhabta ay kasoo gadeyno, JP o ganacsatadaadii waxaan kale dabada ku wadata, annagana hoos annagaa naga sii gataan." Qaabab fara badan ay gaaladan u dabagediyaan markay noqoto shayga, waana isugu xanibaan, inkastoo ayagu ay ku qanacsan yihiin qaabkaasoo nidaamkaas ay u samaysteen. Dadkuna nidaamkii ay u samaystaan ay ku qancaan waa waxay ay ku samayn karaan go'aanadooda. Laakiin mar walba waxaanu dareemi karaynaa in aysan ciyaal ahayn kambanigu MicroStrategy iminka haa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka lacag u dhiganto oo digital ah in ay gacanta ku haystaan oo Bitcoin. Marka waad dareemi kartaa marka kambani dhan inuu intaasoo dhan uu lacag geliyo Bitcoin, adigana weli aad awoodi laada xitaa in $10 aad gashatay aad tiraahdo: "Ayagu 10-ka sanay fiirinayaan, aniga 5 sanaan fiirinaa, bal aan eego oo aan fahmo in wax aan kaydsan karo ama aan wax meel ku xafidan karo." Qiimayaasha dib markaa usoo fiirsataan adigaaba madaxaada uu kula weynaana. Axmed Axmed, nala wadaag qoraalka haddii uu jiro. Saaxiibkay Jooqyar muxuu dhahay dhinaca su-aalaha? Calaykum salaam. Qoraalkayga maaragta ustaad? Waa arkaa Joker Media, laakiin su-aasha Q ayaan aragnaa. Q maxaa ka soo gaabisay xarafka kha ee afka Soomaaliga? Qoraalka waa ujeedaa, laakiin su-aalan ayaanun u jeedin xaggaada ah, shakhsiyadaada ka imaaday, bla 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 bla. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Liketa, subscribe-ka, shareka idinka beni idinkama gadna. Asxaabta dhinaca Facebooka, groupyadeena ku la wadaaga, pageka follow soo dhaha oo idinkuna halkan aan ka wada soconno. Waxaa laga yaabaa in xooga fara badan iyo natiijooyin aad u fara badan aad ka heshaan, isla markaana aan isku wadaagno ama aan isla wadaagno aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo fursadaha iyo dhalinyarada waxay sii karayso. Inta halkaan wada joogno, su-aalaha oo qoraan ku wada joogi karayna. Kolleyba warkii aad su-aali weydiiso waan heli karayaa jawaabo inaad bixino. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Maziin Zaaid Saciid, soo dhawaaw. Wixii su-aal aad ka qabta dhinaca cryptona waad soo raise garayn karaysaa. Harmony mustaqbal ma leeyahay? Cabdullahi Maxamed, Harmony One ayuu filaya maybe. Haya, Harmony aada u weyn oo haddayaatay su-aashaa kasii jawaabayay ka mid ahayd. Waa iska wanaagsan yaha coinku xaqiiqdii. Barnaamijyo aad u fara badan iyo waxyaaba aad u fara badanna waa uu soo wadaa dhinaca scaling applicationada marka ay noqoto. Chainkiisa iyo xogihiisana hadda daan idinla wadaago shaashadda, waxaanu arki karaynaa teknolojiyada dhinaca shardingka mainnetkeeda inay soo wadaan, Ethereumka ay doonayaan inay kula ficil galaan. Waxyaabaad u fara badanne dhinacan ayuu ka soo wadaa, layer oneka iyo qaabka Ethereumka iyo layer twoka iyo Cosmoska iyo Polkadot. Blockchain aad u fara badanna waa uu doonaya validationadiisa iyo linkyadiisa inuu isku xiro. Marka multi asset marka uu noqdo ama blockchain aad u fara badan dhinaca xawaaraha uu ka soo qaato, loo yaabay in platformku noqdo platform guuleysta dhinaca markay noqoto random staking sharingka iyo fast consensus mechanismkan oo finalityga iyo qaabka stakingka iyo waxyaabahaasi. Waxaadna booqan karaysaa shabakadoodan, Harmony.one ayaad booqan kartaa. Kadibna waxaad heli kartaa xoga aad u fara badan oo qaybaha dambe ka socda iyo waxyaabahoodan kale ay wadaan iyo platformyada ay doonayaan inay la ficil galaan. Waxyaabahaas oo dhan markaad heshane, newskooda xataa waad heli karaysaa oo waad sii baari karaysaa progresska dhinaca developerada, xogaha ay sheegayaan, waxyaabaha ay dadka la wadaagayaan iyo natiijooyinkooda kale. Inta halkan waxaad ka heli karaysaa hay'adaha iyo shirkadaha ay xubno ka yihiin, inkastoo shirkadahan intooda badan shirkada reer crypto ay yihiin. Bla bla bla. Kambaniya aad u waaweyn, Safeguard weli waa iska partneradooda dhinaca kambaniyada waaweyn waxbaa ka dhex maqan, laakiin waxaanu dareemi karaynaa gudaha cryptada iyo waxyaaba aad u fara badan ay ahaayeen, ecosystemkooda iyo qaabka u kala shaqeeya iyo nidaamyadooda, balada technologyga ay behavior garaynayaan. Waxa waaye qora qaybtan swapka iyo xawaarahooda coinkuna, OneCoin, medium stakingka, nodekooda final iyo blogooda iminka soo marayo qaab demo ah, sourcigooda iyo xogaha meelaha ka heli karno. Platformyadan ayaa ka heli karaynaa node validationada iyo xogaha iyo dhinacan kale oo aan platformka kala heli kara. Weather Reddit platformkoodii meeyey? Discord, Telegram ma rabno.
Roadmapka, okay, kan ayaa muhiim noo ah. Roadmapkooda iminka eegeynaa si aan u aragno mustaqbalka. Roadmapka quarter oneka waxay sugayaan waa kana: final Coinbase Rocket integration, get hackathonka, Web3. Web3gani wuxuu noqon doonaa suuqa dunida ay u guuraysa, asxaabta. Marka mar walba aad coinanka crypto maal gashanaysaan ama coinanka cusub ay yihiin, haddii mustaqbalka aysan la ficil geli doonin teknolojiyadani Web3ga oo dunidu iminka ay u socoto, loona rajaynayo insha Allah in lagu guulaysto tijaabadeed iminka ay socoto, waxay noqon karaysaa platform kalifi karaya in qiimaha maanta aad ku hesho loo yaab in chance aad u fara badan yeeshaan. Marka waxyaaba aad u fara badan, bridge BTC iyo ERC 20 tokenka swap ayana way samaynayaan. Quarter twoga waaye. Waxaan umalaynaa bisha lixaad meelahaas intaan la gaarin inaan heli doono. Fourka, Q4 iyo Q3ga maxay samaynayaan? Onchain governance iyo order booking exchangegooda, qaybtan decentralizedka ah, cross exchange roadmapkooda. Waa arrin iska wanaagsan xaqiiqdii. Mustaqbal aad wanaagsan ayay nala wadaagayaan oo guulo muujinayo, laakiin developeradu ma ka dhabaynayaan ayaa su-aashu ay ka taagantaha oo qura oo ma la heli doonaa. Hadda shardingka waxay marayaan percentagekii 25. Voting powerka ayaa waxaad moodaa inuu xoogaa soo yaro kacay. Synchronizationka waxaad moodaa in platformkoodu weli culus yahay oo 12% yahay. 37 Q-ga maxaa isbedelay? Update aad wanaagsan waa xaqiiq, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa asxaabta, wixii su-aalaha aydan qabtaanna weli waad ila soo wadaagi karaysaan. Cardano iyo AVAX maxaad ka filanaysaa? Bla Cardano iyo AVAX labadaba geenan aad wanaagsan aan ka filanaya, oo waxaa waaye laba jihay kala aadayaan. Cardano dhinaca qaaradda Africa, decentralized voting systemka governancega ah, iyo qaabka kale ee dhinaca gaaska oo jiho kale ah, oo qofku uu iminka waxaa la soo daayay asxaabta Daedaluska isticmaasha. Daedaluska qayb update la soo daayay oo multi asset walletka iminkaan arki karayno coinanka kala duwan iyo assetka siday u shaqeeyaan, oo aad awoodo in iminka aad kala ficil gasho Daedalus walletkaada computerka ku ordaysa. Marka wejigan dhinacan ay u leexinayaan in qofku uu gaaska ku bixi karo coinka dhabta uu isticmaalo, maasha Allah, arrin aad wanaagsan ay noqonaysaa isleeyahay Najax, oo aan is leeyahay bal uu AVAX Ilaah ayaa garan doona insha Allah, suuqaanna wuu noo sheegi doonaa. Laakiin AVAX isagu naftigiisu Ethereum killer waa yahay, fursado fara badanna way ka soo baxayaan. Shardingka iyo in uu la yimaado ayaa muhiim noqon doonta parachain ama rollupyo kala duwan. Marka rollupyadaas insha Allah waa soo baari doonaa isaga naftigiisu, oo maadaama dhinaca shardingka Vitalik uu aad ugu kalsoon yahay, laakiin wejiyada shardingka ayaanu u gacan qaadaynaa ama si fiican u soo baaraynaa si aan u helno xog adag oo aan ku kalsoonaan karayno in la dhihi karo sharding wuu isticmaala platformka, laakiin maxaa kale oo gadaal shardingka ka saacidi karaya? Rollupyadan Ethereum gaming uu ordayo ee June lagu soo socdoo kale ma la heli karaya? Oo ma fahmin janno weeye. Celer Network umuliban waa iska macquul iyo Oasis Network, laakiin coinan trade ah waxaan ugu xisaabtan asbuuci dhinaca tradeka chance haddaa ka hesha ka fifiirso oo tradekaas ha kugu wanaagsanaadaan mas insha Allah. Waa lagugu soo daraa groupka dhinaca Telegramka insha Allah, halkaasna waad ka fahmi doontaa dhinaca cryptoda markay noqoto fa biidn illah. Wax kaloo su-aala asxaabta qaybaheenii dambe, hal iyo labo, qaybaheenii dambe ayaana soo gaarnay. Markaana waxaan jeclaa bal in aan oo refresh gareeyo bal updateka suuqa iyo wixii kale ka soo baxay. Waxaan arki karaynaa imaanka kaabka guud ay waxoogaa lacagi ka baxdo, faa'iido qaadasho iyo luga cag isugu dhufashaba dhulka ay socotay, oo aan arki karayno 1 trilyan 724 bilyan oo doolarka Maraykanka inay lacagta guud oo crypto noogu jirta ay tahay. Bitcoin dominanceguna ay xoogaa hoos u soo dhacdo, 91.2% ay tahay, macnaha lacag fara badan dadii ay ka saartay faa'iido qaadasho ah. Ethereumka ayaanu arki karaynaa maadaama 1700 darbigiisa uu xaajistay in dominancegiisu isaga uu soo batayo, 12% uu dominancega dhinaca cirkiis soo shareeray, waana arrin aad wanaagsan. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa GUIga Ethereum gaska ayaa iyada naftigeedu soo yara qaaliyooday oo 208 dhinaca GUI gaska ayay maraysaa, oo qaali ayay dad fara badan ku noqon doontaa. Loo yaabay xilli adeegasho inay tahay 24-ka saac ay soo socdaan oo sheegi doona. Crypto waa iska hawd, mana wanaagsana, laakiin isku day waxoogaa 24-ka saac ee soo socda fursadaha kale ee soo dilaaci doona safka hore dadka ka heli kara inaad noqoto, aad ka mid noqoto fursadahaasina aad noqoto qof nasiib u lahaan karayo.
Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Waxaan idinkaga mahad celinaya asxaabta qaybta dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebooka sida aad uga qayb qaadataan barnaamijka. Mar weliba xiliyadan oo kale ayaanu ku kulmi doonaa. Su-aalaha idinka oo diyaarla ah ayaana mar walba qaybaha dambe su-aalaha ku falanqayn doonaa, isla markaana aan isku wadaagi doonaa aragtida iyo dhalinyaradu siday uga faa'idaysan karto. Cryptona waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan. Waana saaxiibkii sidkooda dhahayo, hawdka iyaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabaadino, noor kurateen iyo amaan Allah.